Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkii lixaad ee ama cadadkii lixaad ee barnaamijyadii aan ku xusaynay sanad guraha 50aad ee kasoo wareegay asaaskii telefishinka Jabuuti oo ahayd sanadkii 1967-kii. Barnaamijkan maanta oo aan kaga hadlayno warka iyo mas-uuliyadda saaran madaxa wararka iyo wariyayaashaba, waxa aan ugu yeedhnay agaasimaha warka Cumar Cali Cige. Aan kala hadli doono mas-uuliyadda warka iyo wariyayaasha saaran. Waxaa kaloo nagala soo qayb qaadatay Mako Cabdi oo ka mid ah wariyayaasha badanaa iminka daawataan ee telefishinka ka warrama. Waxaa nala jooga Maxamed Ciise oo ka mid ah wariyayaasha ee ku soo raagay golaha raadioga ee telefishinka, hase yeeshee badanaa aad telefishinka ka aragtin, aad ka arkid. Waxaase iminka uu ka mid yahay wariyayaasha iyaga goobaha wararku ay ka dhacayaan kasoo warrama ee warka soo diyaariya. Waxaa nala jooga Abubakar Muuse Casoowe oo ka mid ah wariyayaasha dalka oo ah badanaa aan ugu yeedhno faallooyinka dalka iyo dibaddaba. Haddaba iminka ayaan u godgalaynaa barnaamijkii iyo su-aalihii. Waxa aan ku horeyn doonaa gabadha maanta barnaamijka idinla fadhida, waayo waa ugu dambeyn dadka wariyayaasha soo galay golaha raadioga iyo telefishinka. Waxaan jeclahay marka hore in aan weydiiyo su-aal badanaa aan dadka soo wada weydiiyey. Waxa weeyaan, Mako, waxaad nooga warantaa aragtida aad ka qabtay telefishinka intii aanad wariye noqonin ee dibadda aad ka joogtay, markii daawado aad ahayd, markii la daawado aad noqotayna, fikradda aad ka qabto bal nooga waran.
Aad baa mahadsan tahay marka ugu horeysa, Maxamed Daahir. Inta aan ka mid noqon shaqaalaha RTD-da ee aanan bilaabin shaqadani, waxaan ka mid ahaa horta daawadayaasha RTD-da ku xidhnaa. Aragtida aan ka lahaana waxay ahayd, inkastoon dhalinyaro ahaa ka hor oon waxbarasho uun aan ku jiray ahayd, haddana waxaan si aad ah ugu xidhnaa warka oon aad iyo aad aan u xiisin jiray, oon markaasi ku xidhnaanshahayga warkana waxa uu markaasi ku salaysnaa hamigayga waxaa ku jiray markaasi ka dhex guuxay inuu ahaa inaan noqdo wariye qaranka u kaca. Sidaa ayaa igu kaliftay ahayd in markaasi aan RTD-da aan ku xidhnaado warka oo keliya. Waxayna ahayd Warkaas.
Uma daawan jirta? Uma daawanay?
Inta badan.
Inta badan warka ubaad jeclayd inaad daawato. Kolkaa haddaba maanta kolkii aad tayna, maalintii u horeysa ka waran, kolkii aad tababarka qaadatay wax walba, maalintii lagu yidhahda caddaad galaysaa, waad warramaysa.
Horta markii ugu horeysay waan ku farxay, balse waxaan la kulmay kadib kolkii aan shaqada aan bilaabay cagta geliyey in hawshaasi ay hawl adag tahay. Kolkii aan dibadda ka joogay waxba kama garanayn oo hawshaasi sida ay wariyayaashu wax usoo diyaariyaan iyo sida ay wax u tabiyaan iyo sida ay u turjumaan ee afkii markaasi isagoo Faransiis ay kusoo sameynayaan haddana ay Soomaali ku bedelayaan, tacadibka intaa leeg ay la kulmaan ma aqaan, waxna kama ogeyn kolkaasi. Laakiin iminka oon ka mid noqday shaqaalihii RTD-da iyo wariyayaashii, markaasi maalintii ugu horeysay kolley way adkeed, waxyaabo badan, jaranjarooyin badanna waan soo maray. Haddii aan ka waramo kolkii aan wariye ahaan miis u fadhiistay, studio aan fadhiistay, anigoo soo koobaya, waxay ahayd arrin aad iyo aad u adag. Jaranjarooyinkii aan soo maray waxaaba igala adkaa tabintii iyo baahintii war, anigoo markaasi mas-uuliyiintu ay igu boogaadiyeen in markaasi amba igu booriyeen idhahde in daawadayaal adduunka intaa leeg ku xidhan in ay ku daawanayaan adiga keliya, wixiina la ii dhiibo oo mas-uuliyad la igaga dhigay in markaasi aan dhambaalkii gaadhsiiyo daawadayaasha. Mas-uuliyad aad iyo aad u weyn bay ahayd, cabsina aad iyo aad u weynna waan kala kulmay. Hase yeeshee waxaan odhan karayaa maalintaas ayaa igu adkeyd in shaqada wariyanimo ahaan in ay igu adkeyd.
Xasuusdee la ma maalintaabaa xasuusdeera mise maalin kale oo wax ku qabsay way jiraan oo sawiradii lagu marin waayey oo mashkilada la kortay way jirtaa, maalin xasuusi?
Taasina waa tu gaar oo marka aad tababarkii soo qaadanaysay ayaa waxyaabo badan lagaaga sheegaya oo lagu odhanayaa waxaa dhici karaysa adigoo fadhiya oo baahinaya warkii amba dhambaalkii ay dadku kaa sugayeen in aad kala kulmi karto dad kale oo kula shaqaynaya oo hawshaasi kula wado, farsamo yaqaaniin ah oo iyaguna xag image, sawir ahaan, ina adigu dhambaalkan baad akhrinaysahay, laakiin dadku waxa ay daawanayaan waa sawiro ha oo labaduba isku xidhan. Haddii sawirkaasi uu xumaado, in adigu meesha aad u fadhido in markaasi dadkii aad raali geliso Ood markaas si deg dega uga jawaabto haddii wax uu khaldamo dadkii farsamo yaqaaniinta ee kula waday hawshaasi, adiga unbaana hawshaasi ka bixi karaya. In aan kusoo qaatay tababarkii wax cabsiya oo markii de inay ku qabsatana ahna maba joogto oo daawadayaal ayaaba kugu xidhanbaba oo ku daawanaya. Aad iyo aad bay u adkayd.
Tababarina uu kala fadhiyaa.
Abubakar Muuse aad iyo aad uga mahadnaqaya.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaysa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay anigoo waxba aan ka garanayn hawshaasi kolkii aan cagaha la soo galay ee golaha raadiyaga iyo telefishinka Jabuuti. Markaasi hawshaasi meel adag ambaan idhahday kaalin wax ku ool ah ka qaatay. Maantana martabada aan joogana isagu isoo gaarsiiyey aan ku faani karayo.
Haddaba Maxamed Ciise, Maxamed, waxaad tahay nin wariye oo idaacadda kusoo raagay, laakiin badanaa shaashada lagama arki jirin, ama raadiyoogaad ahayd ama kolkaad telefisyoonka noqotayna iminka goobaha wararka ka dhacayaan baad tagtaa. Bal ka war horta, dadka isku sharax, horta iskaga waran hawlihii waaweynaad soo qabatay.
Horta intaan isku waramin, waxaan ku faraxsanahay in maanta dhalinyartii u dambeysay, ubixii u dambeeyey ee idaacadda inay nala joogto. Waxa weye waxay ka dhigan tahay waxaan aan sugnay ama waxaan hagaajinay shaqadeedii, hawsheedii ahayd in ay dad naga dambeeyaan. Dee maanta waxaa la odhan karaa xagga afka qaad la relève, inkastoo dee 100% la odhan karin waa diyaar, laakiin waxay u dhow yihiin in ayna bedelaan. Marka anakuna waxaan soconnaa meel marin baan ku jirnaa. Dhowaan waxaa laga yaabaa inaan retraite galno, laakiin maanta waxaa farxad ii leh in anigii Cumar Cali oo dhowr sanood waxoogaa iga horreeyay Cumar baan umaleeya, Abukarna de waaba aabahay oo kale isagu xagga de waxaan ka hadlaya saxaafadda. 32 sanaan joogaa meesha. 1984kii bishii sagaalaad ayaan meesha igu horreysay idaacadda aan soo galay. Ka hor bil ka hor waxay ahayd bishii août 1984 ayaan uga tegey PNUD-ka anoo ka shaqeeya, ayaan contrat iga jebiyey jacayl aan wariyada u qabo. Journalist sport ka soo shaqeeyey, laakiin PNUD-ka rasmi baan ahaa. J'ai démissionné carrément, waxaan dhigay muxuu ahaa, waan iscasilay. Marka barnaamijyo gaara oo ay samayn jirtay, ilaa naxariistay gabadh doctor noqon doonto Faadimo la yihahdo iyo gabadh Iimaan Saciid Shina la yihahdo, animatrice bay hayaan, ayaa igu inviteeyey barnaamij ka hadlaya muxuu ahaa marwadii qarniyadii hore iyo marwadii imika, la femme d'hier d'aujourd'hui, luqadda Faransiiska ku baxay. Maxamed Jaamac baa directeur ahaa. Maxamed Jaamac baa igu dhegey oo yiri ninkan waxaa chroniqueur baa ahayd oo chroniqueur baan ahaa, ninkan noo qabta. Dee imtixaan baa laga qaaday, sidii baan idaacadda ku imid. Markii igu horreysay maalin khamiiseed waxaan xusuusnahay waxaan ku bilaabay barnaamij Marar Ismaaciil, suma garanaysa gabadhii warka xagga sheegi jirta ayaa i kaxaystay, tiri maad kari kartaa inaad waraysi samaysid Mori Comte iyo mid waxa Afrikaan oo baasha tuba hay laba intaan doonayba. Markii dambe tiri gacan shaqalist waxaad noqon doontaa suxufi weyn, ma adigoo maanta bilaabaa su-aalaha weydiinaysa? Markaasaan ku yiri yaraantayba tiyaatarka liseega ayaan ka heli jiray. Avant tout waxaan yidhi ninka wariyu waa nin masraxiya, waa artiste, waa fanaan. Fankuna dee horta dadku waxay iloobaan inuu wariyu yahay fanaan, fanaanta kamid yahay. Maalintii dhaweyd nin baa la siiyey balad say xagga codkaa lagu siiyey. Dee suxufiga codkii buu yaqaanaa oo ninkan kaamaraga u sida ama codka u sida wala shaqaynaya, codkiisii wuu ka walwalaya. Codkaaga hadduu xumaada adiga baa xumaaday. Taariikhdeeda markaa soo noqonaya. Markaa de markaan xaggan aan shaqada aan ku bilaabay, maalinta waraysigaan ku bilaabay, dabadeed waxa aan u badnaa sa aad sheegtay inaan dibadda aan u baxo. Dibadduna waa sii jeclaanaysaa maalin maalinta ka dambaysa. Waxaad la kulmaysaa dad nooc walba leh. Maalin faqiir baad waraysanaysaa, beri waxaad waraysanaysaa madaxweyne Mitterrand. Waa igu daray maalintii conférence presska Mitterrand ka qayb galay. Waxaanan haysan bay ahayd autorisationka lagu geliyay meesha. Nin baan markaa beri maqlay oo igu yidhi ninka suxufigii waa inuu la saaxiibo gaardiyaanada iyo ragga security santuyo. Anigi waxa la socday laba kale, labada kale waa la celiyay, ani waa lasii daayay leesh ninka gaardiyaanka ay gartay. Maalinta Mitterrand wareysanaynay waxaan filanayay inaan la kulmayo nin de aad prestigieux, odeera gaaban un baan garab joogsaday après la conférence. Markaasaan ogay dadku inay sameyn yihiin. Marka aan usoo noqday, waxa igu darnayd maalintii warqadu ay iga dhacday anigoo anteen ku jira. Marmar baan taabaro samayn jiray barnaamijyada caafimaadka. Markii la asaasay desk santé, waxa la yidhaha desk science technique, desk sport, Maxamed Saalax Ismaaciil baa soo loo dhibay. Ana santéga ayaan haystay.
Marka tabrood baa iyadoo ilaa 30 qof baa wareysanayay Journée internationale de la santé, maalintii adduunka la xusayay sigaarka, ka hortagga sigaarka, 7da Abriil baan u maleeya. Saan u joogin ba warqaddii ka dhacday. Maalintaasaan bartay haddaba inay warqaddu haddaad u tahay addoon inaad halaabaysid.
Ha, inaad ku xidhnaatid ma.
Inaad ku xidhatid. Dhalinyartana marka ay wareysanayaan technique d'interview waxaan baraa mot-clé inay qortaan, papier Bristol. Nasiib wanaag, kelmadihii yaraa mot-clégaa sii qortay iyo jeebka igu jiray warqad yaroo papier Bristolka maarata kartooneyga oo laabtada igu jirta warqadda waa la soo horjiitay de kelmadii un baan xaggii baan ka dhaaqay mot-clé.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Adaa mudan.
Cumar, aduu aad tahay agaasimaha wararka, taariikh ahaana horta wariyayaasha ninka ugu taariikh dheer xagga xasuusta iyo arrimaha badanee soo maray iyo kolka la eego waxaa tahay nin aad iyo aad xaggaa uga hodan ah. Kolkaa bal waxaad naga warantaa hawlaha maxaa ugu weynaa oo intaa aad weriye soo ahayd xasuus kugu reebay, maalin, maalmo?
Maxamedow, way iska badan yihiin sida runta. Haddii aan wada sheegta yidhaahdana maanta oo dhan ka bixi mayno, way iska badan tahay oo dee horta markii hore wariye leyli ah ayaan iska ahaayo, waan dee iswada garanayna. Maanta isku kiin macnayn maayo. Waxaa
Anuu waxaan xabsanayaa waagii Erwaar.
Eerwaar iyo in kale oo badan buu iska jirtayoo.
Wasaaradda education iyo waxaad ka warantay.
Waxaa horta inta badanka ahaa waxaan ku bartay leylidaas, waxay bartay inuu ninka dee waryihii, anigu aada horta u da'yar ayaan galay hawshaasi. Idaacadda Jabuutina waa ama baro ama habarana, ma jirto wax yacnaa marka horeete in ku xadidaya oo lagu odhanayo sidaa yeel, sidan lama yeelo, taasi ma jirto.
Hoggaaminaya.
Aragtida dadka ay ka haystaan sidaa unbaa laydin yidhaahdaayo, sidaa unbaa tidhaahdin.
Oo waxaa unbaad sheegtaano.
Ha, taasi waxaa tilmaamo ah inay sida ahayn. Waxa weeyaan qofka waa la sii daynayaa, mas-uuliyad weyn inay tahay marka dambe ayuu de garanaya, ayuu garanaya. Haa, runtiina waa mas-uuliyad weyn weeyaan. Inta ugu gaaban haddaan ka soo qaato, wallaahi maalinta ugu darayd waxay maalinta warka af Soomaaliga galla igu yidhi, anigio warkii af Faransiiska isku diyaarinaya markaa laanta Ka kaleba aan turjumaadiisi iyo markaasi waxaa jirta marmar aad isku dhowdihiin laanta af Soomaaliga ah oo aad dee barnaamijya la qabatid.
oo ka kale akhrisanba. Sida inkoo kale oo
sida imanka oo kale oo dee aad qaban karaysid ee adiga oo maskaxdaada ay ku jiran oo nin ahaa Erwaar la odhanaya, gaal Erwaar la odhan jirayoo unbaa yidhi saacaddii markii ay gaadhay. Markaan waxaan ogahay in la doondoonayo weriya af Soomaaliga in la raadinayo oo qofkaasi markaa uu maqnaaday bay ahayd. Unbuu anigoo iskaba filayn. Markaa waxaa agaasimaha idaacadda Maxamed Jaamac uu ahaan jiray oo Maxamed Jaamacna wuu joogaa. Marka waxaan leeyahay agaasimaha caawa galaya dee warka.
Ha, isaga
waayo isaga horay dee usoo akhriyi jiray warkaas. Unbaa saacaddii markii ay gaadhay lagu yidhi ho Cumar ogol.
Adba af Soomaalida ku hadashaay.
Ha.
Dhib yari un baa loo yidhi si wax baashu dhib yarta oo kale.
Ha, si ay dhib yartahay unbaa la yidhi. Anigu waxaan arkayaa Maxamed Jaamacoo haysta waraaqihiiyo yar akhriyayo oo magaranaysa yar eegayo warkiiyo dee saacaddiina way socotaa. Saacaddii markii gaadhay baa la yidhi hoyo gal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wixii aan af Soomaaliya qaanayba markaaba iga guuray kelmaddii u dambaysa.
Walaa xawla walaa
Marka hameenka waxaan warramayba ma garanayo.
Ma garanaysa. Anu waxaan xasuusanayaa maalintaa waxay ahayd maalin la furay xarun digaaga lagu Calisriix laga furay.
Ma garanayo. digaaga lagu dhaqayaa.
Wuxuu yidhi xarun baa la furay, digaag baa la furay Calisriix.
Waxaa Dhibta kale ay ugu weynna waxay ahayd maalintii aan moodaya idaacadda inaan ku dhimanayo oo maalin kooxahan booliisku ay ma garanaysaa qalaanqal isku dayeen ayay ahaydoo iyadu way ka soo dambaysa.
Degdeg baa loo geliyey.
Markaabaan xaafadda anigoo iska horda umaan telefoonadii iyo wixii oo dhan baan waayo. Markaabaan is idhi waan soo socday. Marka baruxweligu waa gabaabsi, rabadaanna way ahayd.
Markaa baan soo socday oo idaacaddan imid oo halka anigoo maraya planciel umaan arkay kuwo yaryar oo kuwan baaburada masaxa ah oo mid askari ah oo presidenska ilaalinaya halka aflagaadeynaya. Nin aada u dhalinyar buu ahaa, laakiin uma jabin ya. Markaa baan idhi, war iskaga tega ninkani, qori buu sitaayo, waad ciyaaraysid, ninkii ahaa uu shaqaysanaya, iskaga tega. Halkan baan imido, markaan meeshaa marayo ay Diin Caleyo iyo qolo kale oo iyakuna meesha lagu qafaashay wuu yidhaa, war ha isku soo gelin. War maxaan u soo gelin? Maan meesha maxaa ka dhacay? Markaa waa ilbaabka soo maro kuwii booliiska ahaayo meesha ilaali, maxaad ka doonay? Dee waan shaqo tegaya. Waan soo noqdo, haddii aan sooba galayba idaacaddii unbay rasaastii bilaabantay. Markaa baan is idhi, haddaba waxaa weeyaan qofku jashiisu meesha ay tahay isaga unbaa dee isgeeyadii magara. Ha, markaa baan is adiga aqalka iska hurday ee nabad Ilaahay. Ha, markaa baan qur-aan wixii aan hayaan dhameeyo. Marka waxaan isku diyaariyey dhimasho. Waxaa iga dhaadhacsan kani askarigan, marka kulwaarka mid askariyaha joogay garo. Markaa baan ka dibaddu dee wuu soo aayo, kana wuu isdifaaci. Aakhirka maqsinkan aad ku jirtid aad ku dhuumanaysa ayuu dee soo galay kan dee muyni kala garanaya labadiinaba wuu iskiin raacino. Ha, markaa baan dee waxaan qoondaystay inaan ku dhimanayo. Nasiib wanaag waxay noqotay inaan qofkii ugu horreeyay idaacadda furo aan noqdo. Magaranaa shantii ayaan galay oo dhulkii oo nabada markaan ayaan halkii ka soo baxay. Markaa baan dee
Adaana de yiri ka dhulka waa nabado.
Waa nabado. Markaa baan idaacadda shantii bay ahayd, Yuusuf Cabdallan geliyey oona dhihi, war waxba ma jiraan, dhulka waa nabad Ilaah.
Waa nabad Ilaahay. Way tahay. Horta xasuus badan baad lahaydoo waxaan xasuusanayaa maalin studioga adoo warramaya xabad daqsiyay soo marto meesha aan disposition aan ku jirnaa.
Way jirtay oo waxaa weeya may Si kalaa loo macneeyey.
adigoo Faransiiska warramaya.
War daqsi ma ahine, wuxuu ahaa bahal telefoonka un la eeg garan, waan ka warrami kari waaye. Markaaba waxa ugu daran ee dhibta ugu weyn waxaa weyaan markaad warka sheegaysa waxaa ku perturbeynaya ama qalanqal ku gelinaya. Markaaba ma il baa nool, ma garanaysa, ma af baa kuu nool, yacna waxyaaba dee. Markaaban dee afka kala cabsoonayo, markaaban maya warka caawa waan soo gaabinaynaa, waayo en disposition ayaa jirta stuudiyaha, ma garan. Ninka Eerwaron is eryan jira ha ayaa agaasime kusimo ahaa, ayaa mataqaanaa directeur par interim ahaa. Dee halkii baa layga raacay. Marka inta kale waad noo hayn dee ka bixi mayno.
Way tahay, waa badan tahay, aad iyo aad ba badan tahay. Abubakar baan wareegayaay oo isaguna kamid ah wariyayaasha dee wariyaha bilow intan imika joogta adeecadda ugu taariikhdan. Abubakar, goor aan dheereyn waxaan weydiin doonaa sida iminka warka ay u diyaariyaan. Bal diyaarinta warka ee waaga hore.
Xilligaasi qalabkoo yar, dadka aqoontiisoo yar, oo waxaan la dhib aragnayba markii raggii Faransiiska ahaa meesha ay sidii nin keliya ay uga tegeen. Qisada ugu xiiso badnayd waxay nacam ugu darnayd habeenkii 27 juin, gaalkii directeurka ka ahaa, ninka Maxamed Muuse Caynaashan la yidhaha baa dee loo magacaabay inuu directeurka idaacadda noqdo. Wuxuu yidhi, ha ka yaabina inaan muftaaxaan anigu intoon qaado gacanta kaga rido Caynaashe, dacsadda albaabka directeurka hoosteedu ka qaadan buu yidhi. Wuxuu yidhi, meeshaan anigu directeurka ka ahaa, Caynaasha hadduu directeur ka noqonayo dacsadda hoosteedu ka qaadan buu yidhi muftaaxa. Ma garat?
Xaqiraad daraaddeed.
Xaqiraad. Markaa shaqadu waxay ahayd nidaam war diyaarintan dee anu ka hadlaya. Inta kale dhibaatadeeda iska lahayd, rag fadar badan oo meesha sii joogeenna way joogeen, wadayaguna barnaamijyadii aad ka qabatay kaga warramay baan u malayn. Laakiin war diyaarintu waxay ahayd bahal ruuloy oo telesiib la yidhaha baan ku shaqaynayn. Horta warkuna waxuu noogu soo dhaco in taswiirna waxaan haysanay telesinemaagi tii la safeynayey, la duubay, sida filinka loo safeynayey, codkii iyo waxaa la isaga dhigayey in filinka oo layswaafaqsiinayey in ayna isdhaafin sawirkii iyo maxay ahayde iyo codku.
Crack baa la yidhahdaa.
Adu waa la iswaafaqsiinay, waa la iswaafaqsiinay, laakiin warku wuxuu ka bilaabmaya diyaarintiisu subaxii ninkii warka warramay laanta af Faransiiska oo soo kacayay 3dii barhka ama 4ta habeennimo. Baabuurna ma jiro, baabuur Xumbuli socdaayna ma jiro. Ama Xumbuli gal, ama Belbele gal, ama Eeroon gal, meeshaa doonta gal, inaad xilligaa joogto qasab bay kugu hay. Anu waxaan soo raaci jiray dumarka faamdimanaashka ee ismiga ka shaqeeya iyo xaafadahayaga agtooda soo jukan jiro, waa iska soo raacay, iyo kuwa gaardiyaanada iyo ismiga waxa iyaa lasoo raaci jiray. Qaar kalena dee kolley iyaguna siyaabo si ay ku yimaadiyiin bay ku imanayeen. Warka qofka subaxa Faransiiska sheegay iyaa waraaqadaha intaa leegaad aragtay ee dhowr boqoloo mitira diyaarinaya, googoynaya. Kolkuu warkiisii ka saarto subaxnimo, sekreteerad baa joogta hadda oo garaacaysa. Dhowr sanduuqoo yaryar baa jira, kii Soomaaliga, kii Cafariga, kii Carabiga iyo kii Cafariga, intaba waa loo diyaarinaya, kii Faransiiska. In kolkuu warkaa dhameeyo iyuu diyaarinayaa conférence de rédactionka, shirkii diyaarinayay wararka maanta idaacadda ka baxaya wixii hordhigi lahaa ee markaa dee lahayo war ahaan. Wuxuu u kala saarayaa dhowr qaybood. Wuxuu u kala saarayaa horta wixii waddankeenna ku saabsan, wixii ku saabsan degmada, wixii ku saabsan Afrikada, wixii Bariga Dhexa ku saabsan iyo wixii caalamka kale ku saabsan. Isaga iyaa u akrinaya waxa inta qodob ee maanta dunida iyo dalka iyo degmadaba ugu muhiimsan. Kolkuu intaas diyaariyo iyaa dee la xariiqayaa oo warqadii hagaysa journaalku dhan ama conducteurka loo yaqaano yaa la samaynaya. Kolkaaba waxaa la garanayaa maanta inta reportage ee loo baxayo ee lasoo samaynayo, inta reportage ee mataqaanaa qof uu soo reportage dadku ay soo jeediyaan ba, ragga wariyayaasha ay soo jeedinayaan baa jira, oo iyagana jadwal loo sameynayey oo la qorsheynayay: maalinta kaabaan samaynana, maalinta kaabaan samaynana. Saasay shaqadu ku socotay ahayd. Waxaana ay ahayd shaqadu intan videogu uu na soo gaadhay ha ka badato bixitaanku, ha ka badato in wardoonku, ha ka badato mataqaanaaye qalabka aan haysana ha ka bato, laakiin nidaamkaas oo sal ah oo adag baa jiray, ma garan, oo duruufteennu ha yaraato, wax soo saarkeennu ha yaraado, aqoonteennu intay doontaba ha gaadhsiisanaato, laakiin waxaa jirtay nidaamkaas salka ah oo mataqaanaa lagu shaqaynayey oon maraba lahayn. Kuwii galabta waxay qaadanayeen war wixii duhurkii maray ee muhiima ama waddanka ku saabsan ama degmada ku saabsan iyo wixii waree kale soo dhacay markaas iyo ninka mataqaanaa ama ragga markaas shaqaynaya journaalka toddobada ka sheegaya iyo ka habeenkii mataqaanaa vanterka sheegayay yaa iyaguna diyaarinay. Oo xaruntaasi dhexe ee sida iminka halka uu madaxa ka yahay, agaasime ku-xigeenka ka yahay Cumar, rédacteur en chef unbuu ahaa markaa la odhanay, tafaktare unbuu ahaa. Halka iminka darajadiina la diliciyo, hawshiina la balaariyey, ma hayni ee rédacteur en chef unbuu ahaa, tafaktare guud unbuu ahaa oo laamaha kale ee mataqaanaaye ay rag iyaguna madaxa lahaayeen. Kolka intaas kolka laysku wada geeyo iyo dee warkaas dee ka baxayay idaacadda 24kaas saacadood ee xalay ka soo bilaabmay ilaa dee caawa.
Markaana war unbaa jiray teleega.
War keliya.
War unbaa jiray.
War keliya.
Habeenkiya.
May, war keliya soo raadiyoga ma war keliya soo raadiyoga ma.
mid Subaxa iyo duhur iyo habeen.
Duhur iyo habeen.
Ha, habeenkii mid uu jiray.
Idaacadda laan walba waxay shaqaynaysay 5 saacadood oo keliya. Barnaamij
Kol la isku geeyey.
Laan walba waxay shaqaynaysay 5 saacadood. Shantaas saacadood waxaa laga doonayay inay barnaamijna galo, inay maaweelo gasho, inuu warna galo. Oo kolkay idaacaddu kol ka baxdo, duhurkii bay kusoo noqonaysa laanta af Soomaaliga. Matalan subaxii 7du, 6du soo gelayay, 7dii barhku ka baxaa, duhurkii wuxuu soo gelayay 2da, 4tuu ka baxaa, habeenkii 7du soo galaa, 8dii barhku ka baxaa. Way dhamaad 5 saacadood.
Haddaba imika waxaan ku noqonayaa Maxamed Ciise. Adu waxaa tahay dadka goobaha taga ee warku halkaasu ka bilaabmaa.
Intaanan conference de presska iyo waxba aan gelin, ka waran sideeba warkaa usoo diyaarsan?
Waxay u badan yihiin barnaamijyada, waxay u badan yihiin Jabuuti khaasatan
Wararka.
Wararka siyaasadda u badan yihiin. Waxa bulshada ka hadlay way yaryihiin. Marmar baa lasoo qaadaa bulshada iyo dee wax dee aqal baa gubtay iyo muxuu accident baa dhacay, kuwaas waa Dhacdooyinka.
Dhacdada yaryar maahayn.
Laakiin inta badan Dowladda, nin dhafay iyo nin soo degay iyo wafdi soo noqday iyo wafdi sii socda, Aeroport shir la qabtay iyo seminaarku berigaa xitaa way yarayeen.
Badiyaa waxay u badan yihiin. Shirar la qabtay.
Aqoon kordhisku beryahan dambe, sanadaha dambe ayay bateen atiliyadu, aqoon kordhisku iyo forumyadu iyo kolag waxay iyo inta badanna waxaanu samayn jirnay marka laga warka laga dhaaqo warkii maray intaan ka dhaaqnay ayaan tabroon.
Hadda maantaan ka hadlayna imika waa hawsha imika aad hayso.
Iminkaa ma sheegaysa? Imika waxaan ahay dhowaan waxaan ahay redacteur chef laanta Soomaaliga ayaan tafatare aan ka ahaa markii dowladda Faransiiska la ii dhiibay. Iminkana dee agaasimahan Directeerku wuxuu ii dhiibay inaan daba socdo dhalinyartan dambe oon u soxo wixii aan u soxi karay dhinac walba.
Gaatiga.
Saxiibda un maaha, qoraalku keliya maaha. Xataa sida ay warka u jeedin lahayeen marka ay goobta ay tagaan, hadduu culus yahay, waxay jirta wax dhalinyartu ayna qaban karin oo finanska ku saabsan matalan wasaaradda ekonomiga ku saabsan ama wafdiyo ballaaran sida Turkida oo kale waan raacaa dhalinyarta. Marka dee warqadda ay qorayaan, luqadda doonana ku hadlaan, Faransiis baa la dhaaqaa. Luqadda Faransiiskuna markaa haddaanad ku ficnayn, horta waxaa ka horeysa afka hooyaanaad ku ficnayn, afkan kalema gaari kartid. Nasiib wanaag Nasiib wanaag, dhalinyarta imika afkooda hooyo way yaqaaniin.
Hawsha ka waran.
Inta badan waxaan la kulmay kuwa xitaa horta Faransa ka shaqeeya afka Soomaaliga. Waxaan u maleeyaa ku-celintii dambe badneed ee la oran jiray "afka barta, afka barta" inay dhalinyartu soo jeclaadeen. Markaa imika hawl ahaan marmarka qaarkood ayaad moodaa in cabsiyeer kaga jirto qoraalka xagga papier-ga, appréhension waxa Faransiiska la yidhahdo. Maxamedo Kaalileeg, Maxamedo saanu qora xageen ka dhaaqa, laakiin mar hadduu qalinku uu xariiqa horeeya bilaabo, waxaan u maleeyaa inay dee khibradna ku jirtaa meesha. Iyagaa ba yidhahda adiga dee odagii walaay khibradda kaa nala qabo, wayna jecel yihiin. Oo hortaa waxaan ku faraxsanahay, way qadarin badan yihiin dhalinyarta imika. Dhalinyarta imika joogta wayna ixtiraamaan, chef Kaalileeg, chef, intaan ugu filan.
Maxamedow, waxaan jeclahay inaan qadar ka yar erey ka idhaaho war diyaarinta iminka, war diyaarinta iminka.
Imika makaan.
Iminka waxaa Cumar Cumar wuxuu madax ka yahay hawshii shalay anagu aan run ahaantii anagu idaacadda aan markaan ka tegey hawshii heerkay joogtay mid ka ballaaran, ballaaran, ballaaran oo iminka sanadahan dambe weliba in waxaa la sameeyaa war kolka la isku geeyo cadad tiro badana.
Cumar iyo Mako.
Dhararka warka.
Waktiga idaacadda, idaacaddii 24-ka saacadood socota, telefishinka gaar ahaan iyo raadioga oo isaguna intaa in la socda, waxay dalbaysaa culays weyn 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 iyo shaqo weyn. Waxay doonaysaa kormeer, waxay doonaysaa la socod, waxay doonaysaa sixid, waxay doonaysaa dhibaato intaasi le garoonka kolka la tago. Maxamed iminka ka sheekeynay, waxay doonaysaa wixii garoonka maanta oo dhan loo diray ee loo soof tegey in la soo ururiyo, in la dhafaktiro, in la idhaaho waxaani maantu ku fiican yahay inuu maro iyo waxaani waa war iminka
Aan waqti dhaafin oo la dhigan karaa.
Maya, aan la kaydin karin.
Kula kaydin karin.
Waan la kaydin karin oo qasaba in la qaydiyo. Maxamed saab u jeeda mare in la kaydin karin, in la kaydin karin iyo mid maxay ahayday milay walba mari kara oo ikhtiyaarka xeerku uu dhigayo Cumar leeyahay dee.
Mari walba. Ninka agaasimihii leeyahay.
Taana dhibteeda yeeleedahay, saa ka warrami.
Waa isaa ka warrami. Mako, adu waxaad tahay weriyaasha soo bandhiga wixii lagu soo shaqeeyey af Soomaali ahaan, weriyaasha soo bandhiga ama Faransiis kuwa ku soo bandhiga, adu waxaad ka mid tahay kuwa af Soomaaliga soo bandhigidda, soo sharxidda. Ka warran hawsha, goormaad bilowdaa ilaa goormaad kaa tahay kaa dhamaata?
Waxaa jirta horta waqti xadidan oo lagu qabtay inaanad dhaafin xilligii aad warka aad bandhigaysa. Waxaa adiga markaasi mas-uuliyad kaa saaran in waqtiyo hore oo waqtigii lagu xadida aan ahayn inaad timido, si markaasi aad u diyaariso oo warkaaga u dhammaystirnaado, war wanaagsanna aad u tabiso.
Waayo waxaa tahay qof haga ah oo markaasi bulshada war sugan u sheegaya oo gaarsiinaya. Walaalahay, waxaa jira kuwa wariyaashu, aniga khaasatan anigaba waan tagaa wararka, waan soo qaadaa oo waan tagaa oo teeraanada waan u baxa. Wararka ay dadku soo ururinayaan waxaa la iskugu keenaa meel, madaxa ayaa markaasi eega oo saxa. Kadib waxaas ayaa naloo dhiibaa, loo dhahdaa maanta intaasaa lagu shaqaynayaa, intaasaa maraysa maanta oo wara, intaasoo qodob ayaa maraysa. Isaga ayaan ka dhaqaaqnaa oo markaasi wax desideeya. Kadib markaan qaadano waraaqadaasina hagaysa ayaan ka dhaqaaqnaa oon xafiisyadeedii ku noqonaa, oon markaasi alla wixii mawduucyo maanta maraya warkaasi aan turjumnaa. Waayo turjumaad buu inooga baahan yahay warku. Warku Faransiis buu kusoo baxaa, qof walba oo dibad u baxana Faransiis buu kusoo qorayaa. Kadib qof walba oo luqado kala gaar ah ku waramayana iyaguna luqadoodii ayay markaas ku turjumayaan. Aniga makaa Soomaaliya ayaan ku waramaa oon wax ku tabiya. Xafiiskii kolkaan ku laamano warkii waan wada turjumnaa, 20 ha noqdo maye tiro intuu doonaba ha leekaado warku maanta ee maraya. Waxaasoo dhanbaba waxay uu naga doonayaa inaan turjumno oon af Soomaali ku wada bedilno. Waa shaqo dheer weeyaan oo saacado badanna kaa qaadanaysa.
Markaa waxaa wada shaqaysan kii codka isaguna turjumayay.
Waa kaas, wada shaqayn bayna kaaga baahan tahay, waayo warku uu badan yahay, 20 kolka uu gaaro maya kor buuba u dhaafaaba 20 mararka qaar. Asxaabtii kale kama maarmaysid, waxaasoo dhan keligaa ma qaban karaysid, asxaab kale ayaa kula qabanaysa oo iyagu kula hagaya waxani oo wixii cod u baahan. Hataa diskuraal baa jira oo khudbada la jeediyo shirarka qaarkood, noocay doonaba ha noqdaane, shirarkaasi iyo mawduucyada maanta maraya ee warkaasi. Asxaabtii kale wixii aad u kici kareen markaas iyaga ayaad u dhiibaysa, aad ka leedahay de bal iisoo qabta codka oo soo turjumo oo markaas inagu qabta. Wixii kale ee adiga kugu soo hagaagana in markaasi aad luqadaada ku bedisho ood warkaaga degdeg u diyaariso.
Qaybna adiga leh, qaybna asxaabtaada kale iyo ragga wariyaasha kale.
Adigu markaasi aad samayso. Kadib markaad warkaaga dhammaystirato ayaa aad ku qaadanaysaa kli diyaarinaysaa oo soo amprimeynaysaa oo xaashada ka dhigaysaa warkaagii aad turjumtay. Kolkaabaad studioga isku diyaarinaysaa oo tegaysaa. Ka hor intaanad studioga gelina ee farsamo yaqaaninta ayaad markaasi isla eegaysaan warqadii hagaysay kala hagaysay ee sawirada. Markaasi waxani waa wax qoraal ah waxaad sidato, waxaa meesha maraya eed u galaysana waa sawiro. Waxaa meesha maraya sawiradii inay kuu dhan yihiin iyo in kale ayaad eegaysaa oo inamadii kale walaalaha ayaad la eeganaysaa. Haddii tii aad sidatay iyo tii ay siteen ay isku mid noqdaan, warkaaga waa sax, si saxna waa u marayaa. Adigu sidii, waayo xeerar baa jira oo mas-uuliyiintu ay noo sameeyaan oo intaanad ka hor adigu aanad gelin studiogii aad ispresenteen warkiina aad tabin, in markaasi horta xeerkaaga aa marto dinamadii la eegato. Waxaa dhici karta in waraaqadana sidataba ay iyagu hayn oo waraaqad ka duwanba ay haystaan, ay soo gaadhin baa dhici karta oo iyaguba doonan amba loo keenin. Waxaa dhici karta in markii aad isku tuurto studiogii aad bilowdo warkii aad weydo sawirkii aad ka sheekeynaysay, shirkii aad ka sheekeynaysay aad weydo oo khalkhal kugu dhaco. Markaas adiga ayay kugu soo laamaysaa, adigana weeyaan wixii dhambaalka tabinayay.
Idinku imika nasiibka badanaad leedihiin, qalab fiican waad haysatiin, weliba kolkaad baahinaysiin teleprompter baad ku akridin.
Teleprompter baan ku akrinaa, waa run oo waa run, waa run, waa run. Horumarka irtideedayna ka mid tahay taasi iyo horumarka uu ku socdo dalku intaba ah. Nasiibna waanu yeelanay, aadna waan ugu faraxsanay in markaasi aan ka faa'iidaysano horumarkaasi iyo tallaabadaasi fiican. Sidaas weeyaan hawsheedu, sidaas ayaanan u tabinaa warkayga.
Cumar Cali, agaasimaha warka, sida waabu sheegay, wararkii intii way ka farabateen, hawlihii intii way ka farabateen, ha farabataan, laakiin qalabkiiba iyaguna de barbar socda ood hesheen ood haysatiin. Bal ka waran, maxaad dad ahaan maxaa adu haysataa oo ka mid ah xafiiska wararka kolka laysku wada geeyo wariyayaasha iyo sideeba
Horta Maxamed, waan kaaga horeeye. Abubakar baa sheego de waa mas-uuliyad iska weyn weeyaan, way culus tahay. Wuxuu sheegay de markii afarta war ee telefishinka ee habeenkii ay ahayd siday ahayd, oo kuu sheegay inay subaxdii bilaamaysay hawshu, ay dee soo taxaysay Ha, oo warku habeen unbuu ahaa.
ilaa ma jirin maalinba. Habeen unbuu ahaa warka.
Marka sidii oo kale un weeyaanoo subaxda unbay de shaqadu noo bilaabantaa, waxayna noo dhammaataa. Taa waxaa la hirgeliyey ayaa tahay saacadihii jadiidka ay dowladda ku shaqaynaysa.
Annagu saacadaha waan iska lahaan jirnay iyo in ka sii badanba, oo subaxda markaan soo shaqo tagno.
Kolka horeba saabaan.
Ha, saacadda booskaana waan iska lahayn, waa la iska soo qadaynayay, waa la soo noqonayo labadiiba barkaba waad joogtaa, warkii saddexda ayaa dee jooga. Marka saacadu waa iska sidaa, subaxa la bilaabay ilaa habeennimada waa la shaqaynay, ilaa warka ugu horreeya ee 6da horta uu marayo dee lagama rawaxayo, siiba dee inta mas'uuliyiinta ah. Wax walba horta waxay idaacaddu ka bilaabantaa maalin ka hor. Dadka ayaan sii shaqaynaa staadiin. Waxaa weeya berritoole waxaan qabanayno maanta ayaa dee la sii dhigaa qorshaheeda, waayo berri lama shaqayn karayo haddii maanta qorshaheeda la sii dhigi waayo. Say ku socotaa ama maxaa la qabtaa markaan isdhaahnana, soo Abakar kuu sheegayo, beriga hore warka dalku tayadiisa way ka yarayd inta imika uu yahay, oo waxaa horta aada u badnaa warka dibadda ee internationaalka. Iminka way kala gedisantao 99.9% waxaa weeyaan warka dalka ayaa tayadiisu aada ay u badan tahay. Waxaanan haysanaa 30 midhidh inaad warkaasi lagu wadageliyo, 30kaasi midhidh aad ugu qaybisay dee Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka dhacay, haddii ay tahay degmooyinka ugu dambeeya ee Muluxle waxay ka dhacay ilaa magaalo madaxda, 30kaa midhidh unbaa loo sooraya. Marka hadda waa inaad 30kaa midhidh aad qaybisid maalin walba. Marka waa sidaan kuu sheegayo, shalay oo kale berritoole wax dhici doona maanta waa in la sii qorsheeyo. Qorshahaasi muxuu yahay? Agaasimka guud ayaa de horta ay u soo qortaan hay'adaha dowladdu ama dee ururada aan dowligaba ahayn ama hay'adahan caalamiga aha, wixii war berritoole waxaa jira ama waxaabaa la qabanqaabinaya. Okay, warqadaas qoraalka markay biirooga agaasimaha ay isla maalintaaba waxay timaadaa biirooga xafiiskayga ayay timaadaa. Dee waa la qorsheeyaa berritoole maxaa la qabanaya, berritoole waxaa la qabanaya intaas oo shaqo. Markaa saacadaha dee kala gedisan sidaad kuu sheegaysay, Mako ay sheegaysay, ilaa 20 war bay gaadhaan. Marka ekibyada aan haysano iyo qalabka aan haysano sidii barya maahina idaacaddu baabuur dima haysata la odhan jiray. Iminka moyen mobile oo yacna wax soo saar ah ama production ah ama wax soo duubi kara intii la doono waa la heli karaa. Intii la doono marka aan lehay in ku filan haddii aad isqorshaysiday weeyaan. Marka aniga waxaa layga baahan yahay qorshahaas. Qorshahaas baa kow u ah shaqadeeda.
Baabuur, cameraman.
Waxaa intaasoo dhan inaan isla helo baabuurkii, saacaddii, warihii iyo sawir qaadihii ayaa maanta loo sii diyaarinayaa si berri hawshaas ay u fuli karto.
waqtiga la doonayo
Haddii kale waa in aan la saayiro oo aan la hadlo ciddii aan wasaaraddii aan la hadlo oon idhaahdo dee saacaddaas dib nooga yar dhiga, saacaddaa kale ayaan hawsha qabanaynaa. Marka taasi waxa weyan qorshaynta. Qorshaynta hadday ku hagaagto dee haddana inta kale way sahlaanaysaa, laakiin haddii qorshuhu uu ka halaabo dee berrito waxma qaban karaysidoo waxa weeyaan annagu waan ku sugaynaa, halkan kale waa lagaa sugaya, halkan kale waa lagaa sugaya, 10 telefon baa kugu kulmay. Marka mana kala diri karti, laakiin qorshaha bay ku socotaa. Dhibta weyn waxay naga haysnaan kuu sheegay waa qorshahaas oo waxaa dhacday in ay wasaaradii saaka uun ay ku dhaqaaqdo hawl ayna sii sheegin, ay cidiba sii ogeyn, oo adiga qorshahaagaan kuugu jirin oo agaasimuhu kula ogeyn. Haddana aakhirka wadna xogeeyaha guud baa kula soo hadlaya, waxaa kula soo hadlaya la taliyihii wasiirka. Mar baa dhacday dee wasiirka uu kula soo hadlay, wuxuu dhahaa: "Cumar, maxaa dee waan sugaynaa sidatan maa dee waxaad haddana wasiirka kama oran karayso, wasiir raalli haw, ma taqaannaa waxba kuma hayn lama oran." Sidii aad haddana uga badbaadi karaysa ama aad hawshiisi aad ugu qaban lahayd ayaa isku yeelo, naga raalli ahaada waayahay, bal intaas noogu dhiga. Markaabuu ku oranaya haddaba caawana weliba hayay marto magaran waayahay. Waxaa dee isku day horta fulintii marista haba dambaysee, fulintii baa dee ayaa dee isku day inaad fulin kartid. Dhibta ugu weyni waa qorshe la'aantaas ama wax qorshahaasi kaa jeeda haddii ay yimaadeen.
Waxaa haddaba intaa kasoko kadib waxaa imanaysa dee warkii in lasoo ururiyo, ay baxaan ekiibyadii. Markii sidaa la iskugu qorsheeyo, anigu waxaan dee u imanayaa shaqadiioo fulintii ay bilaabantay. Saaka sidii loo qorsheeyey ayay hawshii u fulaysaa. Subaxdii kale markaad soo shaqa tagtid, waxaad sugtaaba waxaa weeyaan ekiibyadii ama tiimyadii aad dartay subaxii ee baxay hawlihii ay u baxaan inay Hawsha ay soo noqdaan.
Hawsha ay soo qabteen.
Dabadeed ayay hawl kale ku bilaabmaysaa. Waxaa weeye qorshahaas wararkaas say u kala marayaan inaad qorshaysid, mudnaanta aad kala siisid warka. Moogtahay hadday khudbad ballaaran tahay oo madaxweynuhu u jeediyey, turjumaadeedii bay u baahan tahay, waa in lasii galo, waa inaad heshid qoraalkeedii. Haddaad qoraalka hayn, waa inaad u beydhid dhegeysigeedii iyo sidii loo turjumi lahaa. Marka shaqada ugu weynina ta halkaana waa shaqo kale oo waxa weeyaan warku turjumaad marka uu noqdo, af baa lagu qoray, waa Faransiis. Faransiiskaasi waxaa lagu turjumi af Soomaali baa lagu turjumi ama af Canfari baa lagu turjumi. Dee waa inay istagtaa sidii ay magaranaysaa ay ahayd. Ama kol baa jirta uu ay dhacayso inuu khudbaddu ay af Soomaali ahay, markaad af Faransiis ku turjumi, markaa af Faransiiskaagii af kale lagu turjumi, ma garanaysaa? Waa saddex turjumaad baa isdaba maraysa. Saddexdaa turjumaad waxaa lagaaga baahan yahay inaynan warkay ayna bedelin, inaynan dhalandoorin oo aynan ka tegin halkii uu ahaa. Waa example, waa tilmaam. Marka taasina way dhacdaayo. Waxaa jirta dee turjumaadda in la ilaaliyo oo marka hore la turjumayo iyo turjumaadda adu ay istagto hadalkii uu qofkaas yidhi iyo hadalkii ka bixi doonaa. Marka taasina waa diyaarintii oo warkeenu waxa markuu Faransiis ku baxayo mashaakil weyn ma ahin. Nasiib wanaag waxaa jirta iminka xagga shaqaalaha, ma odhan karno waxaa naga haysataa dhib baa naga haysataa.
Aad baa loo kordhiyey.
Aad baa loo kobciyey, siiba
Hadda doonaya si fiican u tilmaamo.
Ha kuwan intan dambe wariyaasha la qaato, waayo dee wariyo lama heleen maanta haddii intan la qaadin, cid la shaqaysiiyaba lama heleen. Waayo dee wariyaashii idaacadda la garanayo waa Abubakar Muuse, Maxamed Daahir.
Inta warkaad ku shaqaysiyey waa adiga iyo Yuusuf iyo ninkan inta kale waa
Intii hore ee wariyaashii ka soo hadhay, intii hore waxay noqdeen kuwii hogaaminayaba warka ayayba noqdeenoo waxaa weeyaan de cid kaleeto wax sheegtayba ma jirteen. Waxaa jirta kuwa dhexdhexaadkii ah oo ay ka mid yihiin Shukri Cali ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin Cali Axmed ama Axmed iyo kuwa caynkaasoo waxay iminka yihiin iyo ku tafatirayaasha oo iyakaa deed af Faransiiska mid baan madax uga dhignay, af Soomaaliga mid baa ka madaxa, Canfariga sidaas oo kale.
Carabiga.
Marka nasiib inta kuwan soo gaadh baan idhaahnaayo, waxaa weeyaan iyaku waa kuwan meesha soo gaadhayba oo haddii kuwa aanan lahaynin waxay ahaan lahayd maanta wariye lama heleen.
Guud ahaan mise ku tilmaami lahayd?
Guud ahaan waxay yihiin ilaa 60 ayaa marka tiro la isku geeyo shaqaalaha warka dee
ka shaqeeya afafka oo dhan.
Afafka oo dhan. Marka fulintan ama hawshii lasoo qabtay fulinteeduna dhibtaa bay leedaho. Markaabaad warku marka uu maro lixda ayaa lagu odhan waxaa wasiirkii baa ku doonayo caynkano, dee halkan buu sawir ka maqan yahay iyo dhibtan kaleetaan haysta iyo
Cumar, cadaadis baan kugu soo noqonaya. Abubakar, tababarka taa wariyaasha cusub ee faraha ee imika shaqeeya, ragga tababaraad ka mid ahayd adiga iyo Khaalid iyo ragga caynka, kolkaa bal tababarka ka waran.
Wallaahi Maxamedow, qofkii qof aan ka daba kicin waa khasaare, waa khasaare, waa qof khasaare. Qofka wixii xirfad ama ha yaraata ama ha badnaata wuxuu yaqaan.
Halkaa Maxamedow, Abubakar raalliga ah, halkaa waxaan anigu aan jecelaya inaan halkaa ka tilmaamo Abubakar Muuse. Waxaan ku ammaanaa tiimkii uu tababaray. Laanta af Soomaaligu waa kuwa ugu foorsan, macnaa kuwa tababarka buuxa 100%.
100%.
Agaasimaan waan u sheego, waxaan ka idhi shaqada ninkaasi uu qabtay Waxaan yani ay ka muuqataa ha, waxa ay ka muuqataa sida loo tababaray laanta af Soomaaliga.
Hudaar ragga, Soomaaliga
Laanta af Soomaaliga inta ka soo baxday waxa weeyaan waa high level.
Hawlkareen.
Ha, hawlkareen xag discipline, xag hawsha yacna iyo turjumaadooda.
Qabashadeeda.
Iminka waxaan weliba waxaa taa tilmaam u ah ninka madaxa ka ah laanta af Soomaaliga waxa uu ka mid yahay tiimkii lala qaaday ayuu ka mid yahay.
Farsamada ay ku qabanayaan.
Tilmaamka yacna uu u bisil yahay, uu dhinac walba buuxo.
Iswadi karaan.
Wayta.
Si deg dega ayay u aflaxeen baan ku leeyahay.
Wayta.
Cumar, waa mahadsan tahay. Marka eeg, horta dad cirka inooga soo dhacay ma jiraan. Waa dhallinyaradeenna in aan waxaan doonayno inagu barno si ay inooga reebaan hawsha. Qofna daa'im maaha. Dhalinyaro jaamicadda ka soo baxday in af Soomaaligoogu yahay, matalan ba haddaan soo qaado, af Soomaaligoogu yahay kiil, af Soomaaliga qaarkood qoristiisa ama akhriskiisa aynan warba ka hayn amaba horeyba u soo arkinba.
Uma dabanba.
Uma dabanba, haa. Waxaad doonaysaa markaasi in aad isla wakti qura u diyaariso farsamadii tarjamadda iyo farsamadii warar tabinta.
Tignigii wax tabinta, farsamadii teginta tii kale.
iyo Iyo kalsooni gelin weliba.
Iyo kalsooni.
Inaad qofkan horta fahamsiisid inuu af Sooma qof Soomaaliya yahay, uu af Soomaalina ku warrami karo, qof Cafara inuu yahay uu af Cafar ku warrami karo, qof af Faransiiska wax ku bartay uu af Faransiiska ku warrami karo, qof Carabiga wax ku soo bartay uu af Carabi ku warrami karo, reer Jabuutina ahaan karo weliba.
Waad kalsooni siiso.
Kalsooni siiso in waxaa dhan inaad dad meel lagugu keenana, ninba sibuu Ilaahay u abuuray, ninba sibuu Ilaahay u abuuray, inaad adu tanaasusho, tababarto, aad kalsooni geliso, farsamadii tarjamadda barto, in uuna ka soo bixi karayana aad u rumayso adiga oo isleh ma Ilaahay ha kugu asturo oo mataqaanaa xujo weeyaan. Kolka dad lagu dhiibee lagu yidhaha weliye ka dhig qofka. Anigu waxaan ahay dadka group ugu horreeya gabadhayda yaag fadhida caawan ku baxsanahay. Nasiib waxaan u yeeshay inaan anigii iyadii barnaamij ka wada qayb galno. Waxaan u joogay bilowgeygii, kuwii igu soo horreeyay bay ahayd. Waan hambalyaynayaana, aad baan ugu kalsoonahay in nasiibka aan yeeshay. Waxaan bilowgii ka soo dhaqaaqnay.
Shucuurtaadu indhahaagay ka muuqataa markaad tilmaamaysa.
In maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, in bilowgii kolkaan bilownay ilaa maalintii aan stuudioga geynaynay, intaa waxaan la garab joognay waano, intaa waxaan la garab joognay maxay ahayd tusaale, intaa waxaan la garab joognay in ay akhrin karaan af Soomaaliga, Soomaali ku warrami karaan oo aynan wax ka baqaani ayna jirin cid meesha teeraanka uga horeysay oo mataqaanaa laysku hadlaynayoon iyagaa hayna inayna jirin. Maalintii tahay aan gelinaynaa kuu sheegay in kolkii aan soo diyaarinay in tababarkii soo dhammayn, anaa idhi way galayaan, anaa idhi way galayaan.
Way karayaan.
Way karayaan maalin iyagoon wada joognaan ka idhi warka Isniintaad galaysiin, 26-kii Juin bay ahayd, maalinta calanka loo dabaaldegaya, maalinta ka horeysa iyo maalinta calanka loo dabaaldegayo innigaan lagu furayaa baan ka idhi calanka.
Warka.
Warka ayaa de galayaan ka idhi.
Mas-uuliyadaada weyn.
Mas-uuliyad aada weyn.
Oo, aad iyo aad weyn.
Waxaan ka idhi haddii ay dhibaata dhacdo aniga dembiga halay saaro, inagu dembi malidin, anigaa go'aankaa gaaray, aniga yaa anaa mas-uuliyadda qaadanayaan, cidna kale oo qaadanaysa ma jirto.
Horan waan joogay.
Hadday khasaaro keeneen iyo haddii faa'iido keeneenba aniga igu qora. Marxabaan le ayaa de galayaan, ilaan waa inaan laba qof cayin. Waxaan nidhi midi warka raadiyo, warka raadiyogay soo dhamaysteen, raadiyogay ka soo bilaabeen, raadiyoga isbeddel weyn bay ka sameeyeen kolkiiba. Tii kalsoonidooda iyagoo qaba yaani tanna waa tii oo sawiran un ayaa dee galaya. Dee waxa kolkay is eeg eegeen Is eeg eegeen, is eeg eegeen, waa teerar cusub ayaa Khadar iyo Faatimo Saalax baa galaya. Khadar iyo Faatimo Saalax yaa horta galaya. Habeen dambana Maka Cabdi iyo Naasir baa galaya. Habeenka gobonimada loo dabaaldegayna Khadar iyo waxaa galaya. Habeen dambana way galeen, sibay ku galeen. Ilaahayna nagu asturay, aad baan ugu faraxsanay.
Way tahay. Mako, kolkii hore dibadda ka joogtay mahayna, maanta ood wariyayaasha adeecadda aad ka mid noqotay, shaqada wariyanimadu maxay ku tahay? Seed u aragtay?
Ma markii hore dibadda ka joogay, markii hore dee hawsha culus ee wariyanimadu ay leedahay maanta aan la kulmay waxbaba kama aqoon, laakiin maanta oon galay oon dhex galay oon hawshiina garanayo, kamid ahayna shaqaalihii wariyayaasha ee golaha raadiyaga telefishinka Jabuuti ah, waa hawl aad iyo aad u culus, waqti badanna aad ku bixinayso, ahna kaaga baahanna inaad jeclaato. Haddii aad wariye tahayna waa dhambaal aad tabinayso, markaas kaaga baahan wax in aad khalad gasho aanan meesha oolin oo foojignaan inaad markaasi aad ku wado ah.
Way tahay. Maxamed Ciise, taa
Waa run.
Wariyaha shaqadiisa.
Weliba shaqadiisa waxa weeye waa mas-uul. Horta muxuu ka mas-uul yahay? Warkan uu sheegay
Oo culus.
Culeys baa saaran. Hadduu yar khaldamo in yar iska badaa mas-uuliyiinta sare, dadweyne baa soo hadlayaba: waa maxay kan af Soomaaliga garanayni? Waa maxay wax warkan fog loo sheegay? Ama xisaan baa magacayga uu jijibiyey. Adigu bili nolosha badan tahay. Marka culeys baa haysta weriya isaga intuuna gelin. Hadduuna shaqadan jeclayn ama hadduu isku kalsoonayn, uu kardhan de uu kardhan sidii ninkii wax loo dhiibay wax kale akhriyay. Laakiin maanta waxaan ku farxsanay way barteen baan umalaya. Expression culeyska waa la qiyaasaa, culeysku badan yahay, laakiin waa la matriseeyaa.
Waa la Waa la qaybaa.
Marka way barteen imika bilowgii intii hore, juhdii hore ayay malaha yar khalkhalsanaayeen. Marka waana soo wala martay annagan xitaa Cid walba waan leenahay, waan leenahay, waan leenahay.
Cid walba. Way tahay. Haddaba Cumar, adigu waa tahay agaasimihii weriyan dee soo ahaan jir, waxaan garanayaa waa shaqada warka caadigaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la qabixiisa male, oo kaloo warku wakti dhaafo male waxa laga sheego, oo waxa la yidhaha warku waa gees lo-aad oo kulaylka lagu gooya. Kolkaa bal waxaad sheegtaa kurbashada ku haysa, culayska ku saaran warku kolkuu warkii telefishinka ka soo qaad, wax alle wixii lasoo duubo o dhan, inkastoo iminka cadaadis badan oo inaga dhaadhacay oo ah uu ka mid ahaa meelaha montaajka oo de aad u yaraayo, iminka ay aada u badan yihiinoo waag hore si looga gaadhgaadhsiiyo waktigaa yar ee 7da ama 6da ilaa 5ta saad noqotaa, ma ka waran?
Wallahi waa waktiga ugu adag, waa waktiga ugu adagoo waxaa weeyaan in wala xagga qalab ahaan markaan film size ayuu hadeer Abubakar ka hadlayay. Film size waa la meydhi jiray, meydhiso markaa montage waa la googoyn jiray, de mashiin lagu googoyi lahaa. Maanta waxaa lagu shaqeynayaa waa PC, waxaa lagu shaqeynaya computer, ay ka fududahay qalab ahaan. Dhibtu waxay tahay warka dalka waad wada garanaysiinoo beriga hore tayadiisu sidaa uma sii weyneyn. Waxaan barbar wadi jirnay kani warka dibadda. Maanta warka 99.9% waa anigii ku lahaa waa warka dalka. Muddaduna ama inta la waramayana waa 30kii daqiiqo. 30kii un waa in loo sooro warkaasi aadka u ballan. Marka ay qof xaflad qabto maalintii waxaa la xusayaa, waxan baa lagu yidhi cidda soo agaasintay xaflad weyn bay soo agaasintay. Marka de intii uu doono ayuu qofkaas hadlaya, waxaa ka hadlaya wasiiraa ka hadlaya. Xafladaasoo keli haatay waxa uu rabaa de inuu si aad ah ay uga muuqato, de inay aada uga muuqato. Waana 30kii miridho, 30kii miridh waa inaad de u wada qoondeysid République de Djibouti.
Wada qoondeysid.
Iyo wararka caalamka weliba.
Iyo warkii caalamka qodobadiisa, labadiisa qodob ee ugu waaweyn waa inaad kaalin iyo kana siiso si ay dadweynuhu ula socon karaan. Haddii aad tidaahdid maanta xafladdaa ma ku koobaya warka, dee wax kaa soconaya maahino, warku dee dalku kaawan ma noqonayo. Laakiin qofka qabanqaabinayay wax had walba wuxuu jecel yahay inaad isaga si ballaaran looga arko. Markaa baa lagu oranayaa sawirkii hebel ma marin, sawirkii hebel maanu ark. Waxaa weya waa calaa daqiiqo, waxaad segondi ayaad adigu ku xisaabtamaysaa, waayo 30kii midhidh haddii aan dhaafo agaasimaha guud bay odhanaya war warkaaga muuna xad lahayn ya inaa programyo kaleetaa jira, barnaamijyaa jira. Marka Waxaa weeyaan dee ilaa la biirinayo cadadkii warka ee lagu dhigayo 30 uu ka guuro 40 lagu odhanayo, 30kaabaad bay ku joogaysaa iminka. Haddaad waxaad ku dartid 2-3 daqiiqo, laakiin 5 ilaa 10 ma dhaafi karto. Waxaa keliya toona noo ogolaya maalmaha 27 juinga, 27-ka Juun ayaa un baan dee dhaafin karnaa.
Ama munaasabada gaar.
Ama munaasabad kaloo ka weyn ama toos kale uu jiro ama waxaynka. Marka dhibta ugu weyne ee na haysata waxaa weeyaan warkii lasoo ururiyey sidii loo gelin lahaa 30-kaa midhidh aada ugu soori lahayd dee.
Waan xasuusanayaa maalin dhaweyd adiga oo hawshaa ku jiro oo waktiga ka gaarsiinaya ayaa reerkaaga ilaahay warramay wax caynkaasaa jiray seen ka yeela adigoo hawshiiba Waxaalkay dhagabow lahayd taa reerka lagaaga sheegay.
Ma haleeli karaysid. Ma haleeli karaysidoo 30-kan midhidh baad la tacaalaysaa ood leedahay sidee warka. Marka waxaa dhacda siduu Abukaradir kuu sheegay, war aad berri marin karaysid oo maanta aad ka boodi kartid iyo ku gees lo-aado maanta aad inaad marisid aad ku qasbantahay.
iyo ku gees Kuleylka lagu
Horta inta badanka 100% waxaan isku daynaa inaan maanta marino, hadday suuro geli weydase berri, laakiin cidaan ka aqbalayn baa jirta.
Ka aqbali.
Oo waxaa dhacda mararka qaarkood maxaa dee su-aalo badan inaan dee ka jawaabo, inaan ka jawaabo.
Adigaaba ujeedo gaar aniga warkaasna Cumar adaa ku joogay. Wararka qaarkood telefisyoonku wuxuu leeyahay war sawiran oo sawirkii qasab yahay inaad mariso iyo war war ahaan inaad u bixisaa.
Qasab ma. aad
War ahaan inaad bixisaa.
Ha, war dee macnihii ama qiimaha uu leeyahay dee, qiimaha uu leeyahay kolka la eego ama inta dada khuseeyo kolka la eego, ila waxa lagu xisaabtama culays buu kala leeyahay warka. Cumar dee kolkuu warkaa muhiimiyadda kala siinayo Kani baa dee kow ka dhigaya, waa warkii ugu muhiimsanaa dee waddanka maanta ka dhacay.
dee taa waad ku xisaabtan.
Kii labaad waa kaa, laakiin ka xagga 10aad ama 11aad galay Halkan ma keeni karaysid.
xagga hore ma keeni karti. Dhibta ugu weyne taalla waxaa weeyaan boostaan hay ama kaalintani waxaad ku culoobaysin dad badan oo waxaa weeyaan adigu waxaad ku xisaabtami warkaasi kaalintee buu kaga jiraa dee wararka ayuu ka galayaa.
waa istaqaaniin. Intee leeg buu muhiim yahay dee.
Annaga xagga dambaadna dhigtaa maalin walba ayaa dee iyo jawaabtu noqonaysaa inaad dee ka jawaabo telefoonno badan, inaan waan waan galo.
Waqti badan kaa lumo.
Ama badan hebel ninka u badiya.
Ha, sidee annaga Adiga mas'uuliyaddii xisaabintu adigay ku dul taallaa, cidda lagala xisaabtamayna waa saasoo ururkii heblaaya maanta xaflad lahaa warka ugu
Aniga u badiya.
In badan baa
ugu horreysiisaydaa dee beri toole agaasimaha wasgalaynaa oo waxaas wax dee moogta in walo anu uu dee isagu igala xisaabtamayo, haddana de anigaa is xisaabinaya isagu hortii. Marka dee waxaad shaqaysiinaysaa dee moogtahay warka mudnaantiisii baad shaqaysiinaysaa, haddana inteed siin mid walba ayaad sonanaysaa. Mid kalea jirta.
Sawirkan baa xaraaro loo
Waayo horta waqti communication baan joognaa. Dunidu dee sideedaba Qiimo badan leeyahay, sawirku uu door badan ka ciyaarayo mujtamaca aan
warku qiimo badan leeyahay.
Xaraaro badanna uu leeyahay.
Oo qof waliba uu telefishinka qofka mari waaya qof aad dishay weeya. Ha, waa qof aad dishay, waa qof aad masaxday, waa qof aad moogtahay ujeedo gaara ka leedahay.
Ka leedahay.
Dhibtaas bay
Waxaan garanayaa marka uu warka u horeeya mar ama carabiga ama soomaaliga inta telefoona kuu soo dhacdo kolkaaba halka sawirkayga ama si fiican u maray, sidee baa loo arki waayey?
waka
Adiguna waxaad u dhigtay berri.
Berri baad u dhigtay.
Anu waxay igu cajab badnayd ishaan maqlayay mid ka cabanayay war aan marinba.
Weli marinba.
Ha, ama waxaan kuu sheegi, dhegeyso, weli warkaan ma marinba, warkaa weli montaaj ku yaallayba. Anu montaajkaan ka imid. Waxaa la yidhi qaybtan hore uu ka gaarsiin kari weyne, qaybta dambe yuu marayaa. Mid baa ka cabanay oo lahaa war warkaygii maxaa loo marin waaya male, si xun buu u maray buu lahaa. Kolkaa baan idhi wartani waa qof baa u sheego ka yidhi kolley waa nin mas-uula isagoo saams kama dhaqaaqay, qof dee uu rumaysan yahay yaa waan daawaday kugu ciyaareen
Anu maalin waxaan daawaday nin aanan adeecadda kolkaannimo aan wararka ka shaqaynin oo CJ nin mas-uuli kolkuu ka waayey wararkii oo isaguna xisaabiyey hebel baa Waa hebel waa ka reebay.
Ka gooyey.
Kolkaa waxaa madax ka ah gabadhii Zaynab. Zaynab baan u tago weydiiyoon ku yiri warkaasi waxay ku tiri anaa berri jimcaha u dhigay warkaa.
Ma marinba ninkaana shuqulba kuma laba tiri warka la sheegay.
Intaasna wuxuu ahaa adiga garanaya Cumar Cali.
Marka
Mid kalea jirtaan jecla inaan raaciyo. Waxaa jirta, Abubakar, waxaa la yidhaha ama Maxamed Aad, wariyaasha adiga oo wax iska siiya maahina markay taasina waxaan jecelahay maanta inaan ka jawaabo, si fiican uga jawaabo. Waxa weeyaan taasi horta wariyuhu, ninka wariyaha halkan markuu ka baxayo maanta, hadduu Cali Sabiix u baxayo, haddii Jabuuti u baxayo, wixii kharash loogu talagalay waa la siiyaa, waa u dhan yahay. Waxaa dhacda dadkeennu in ay moodaan qofkani uun inay ku xidhan tahay inuu hagaajinayo oo xumaynayo. Qofkani waa shaqadiisii, inuu shaqadiisa qabtana waa tamashaarada uu ku qaato. Waa hadduu déplacement maanta Cali Sabiix tagayo,
Idaacaddaas siinaysa kharashkiisa.
Idaacaduhu kharashkiisii la-aantii ma baxayo.
Cidba kuma xidhna.
Cidba kuma xidhna. Oo maanta wariyaashu baahi gaara oo haysay maanta horta taasi ma jirto.
Ma jirto.
Haddii isagu uu garto inuu wax ugu daro, waa tale isaga ka timid. Tu inuu dul saaro ama uu ku cambaareeyo wariyaasha may.
Tu wax loogu biirin karana maaha.
Tu wax loogu biirin karana Markaa dhibta dhacda waxaa weeyaan wartee waan casuunayna wariyaasha, laakiin waxay nagu sameeyeen waa waxaasi wax yani lagu cambaareyn karo wariyaha maaha.
U baahan in wax loogu biiriyo.
Problemka ugu weyn waxaa weeyaan dadkeenu communicationkooga ama warbixintoodu ay samaynayaan, ninka si wanaagsan iskaga soo diyaarsada ee isagu garanaya in uunan shaqada ama warbixintaasi uu sameeyey ay dee waxba laga goynayn, war mayna iga eega ama isku kalsoonayn, ma garanaysa, ayaa ku odhanaya, war bal iga eego, iga hagaajiya, iga hagaajiya, wax meesha yaallaba maaha. Wixiise isaga inuu soo hagaajiyo.
Isagaa garanaya ujeedadiisa.
Ha, isagaa garanaya ujeedadiisii. Dabcan qofku laba erey hadduu meesha ku celceliyo, taasi waa shaqadaada inaad Montaajka aad samaysid oo kani wariyaha waa looga dambaynaya shaqada oo isagu mas-uuliyadda saaray oo dee dad kaleeta iyakuna ka daba qaadanayo oo dee warkii waa la daawanaya.
Ka goysid.
War aanan la eegin ay ishuna aynan qabanna ma mara telefishinka.
Ma mara idaacadda.
Ha. Marka taasina waa cambaaraysi inta badanka loola bareero ama qofka oo casuumadeeya dadkii u shaqaynayay ee la shaqaynayay oo idhaahdo, maanta wallahi waad hawl gasheen, Cali Sabiix baad casaamaan tagnay ama Yoboki baan tagnay, waan de casuumadeynayaa yidhaah.
Isagoon baa
Taasi waa waxaa weeyaan isaga ayay Wax yacna xeer ah ama way ka dhiman yihiin wariyaashan ah ma ahin.
Isaga u gaarta.
Warqadda kharashka anigaa saxeexa, waxaa iga daba saxeexa agaasimaha guud iyo agent comptable, marka xisaabiyaha idaacadda. Marka ma bixi karano qofkaasi isaga qalabkiisii loo dhanaysay, baabuurkii, gaaswaalkii iyo wixii ay baahidooda.
Kharash baahidiisa.
Wakaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay warka iyo mas-uuliyaddiisa. Barnaamijkaasi oo ah qaybtii ama cadadkii lixaad ee barnaamijyadii ku saabsanaa ama aan ku xuseynay sanad guuraha 50aad ee kasoo wareegay markii la asaasay telefishinka Jabuuti 1967-kii. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo iyo nool kulanta.
Qoraaloo yidhi warba ubaalugu gaja kulul.
Qoraaloo yidhi ubaal warba ugu gajo kulul.
Qoraaloo yidhi warba ubaalugu gaja kulul.
Qoraaloo yidhi ubaal warba ugu gajo kulul.
Qoraaloo yidhi warba ubaalugu gaja kulul.
Qoraaloo yidhi ubaal warba ugu gajo kulul.
Qoraaloo yidhi warba ubaalugu gaja kulul.
Qoraaloo yidhi ubaal warba ugu gajo kulul. Saxaafadu waa ilaan ilaan iftiiniya waa ogaan.
Dantaan la hurayni bay bulshada ku hanuunisa, bulshada ku hanuunisa.
Saxaafadu waa ilaan ilaan iftiiniya waa ogaan.
Dantaan la hurayni bay Bulshada ku hanuunisa, bulshada ku hanuunisa.